Ha, balac balac balac, ile ma gadan kare eh. Bursaliidka waxaa la dhahaa burka la dube ee saliidda lagu dube ee meelaha lagu gadgado. Qofkaan shilin oo ku gata haysan, ishow bilig ka siihaa, bilig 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 oo ka siihaa, ile ma gadan karo. He cannot pay. Hay, Cabdi Gaabanana TikToka saasuu ka dhex yahay. Midgaan midgaan dhalay buu ka dhex yahay oo aan sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo waxa weeye aan waxba ahayn wey. Waa qof aan waxba ahayn. Markaasuu wuxuu rabaa inuu magaci reer Xaaji Salaamaan tuurka ku qaato. Markaasuu rabaa kii Habargidil inuu ku qaato. Who are you adig? Ha, gaabanaa taha adiga, Cabdigaabaa taha. Qabiil xataa fiiri, xaraarow iyo xumow xumow iyo qashin baa kaa dhasha adiga. Ha, intaa sidii ninkii halkaa usoo istaagto, waryaa fiiri, ani waa kusoo gabagabaynayaa. Ha, haddii waxa ani waa kusoo gabagabaynayaa, wallaahi oo bilaah, maalin dambe inaadan qof Soomaaliya joogo wax ka sheegi doonin, anaa taas ballan qaada. Ha, maalin dambe qof Soomaaliya joogo inaadan waxba ka sheegin oodan u hanjabin, anaa ku tusaya. Ha, codadka ii duuba bes, asoo hanjabaya bes, codadkiisa ii duuba, anaa idin tusaya ninkaas in la lalmiyo, anaa idin tusaya. Meesha uu joogo waa meel sharci leh, waa wadan waxa weeye sharci ka shaqeeyo, qofna qof uma hanjabi karo. Ha, threat waaya la leeyahay ninkan. Ha, dadka uu blackmail gareeyaa Soomaaliya, masaakiin joog joogto u hanjabaa. Codadkiisa duuba adinka, codadkiisa duuba, anaa idin tusaya in hawada laga qariye. Ha, anaa idin tusaya in hawada laga qariye asoo hanjabaya. Ii duuba idinku haddaa nasab tihiin. Ha, ii duuba asagoo hanjabaya. Habartay rag ma dhalin, habartay rag ma dhalin. Haddaad dad daba dhibto oo waxa weeye aad maalin damba meeshaas ka soo qayliso, anaaba dad ahaynba. Ha, aryaa, maskiin yar baa tahay. Ha, maskiin yar oo waxa weeye caato ah oo laangaaba baa tahay. Hadda sayntaa ku taalla, markaasaa rabtaa inaad qada heshidood nin Abgaal oo laandheera ah oo sab. Aniga hadda galmaaxan ah, fiiri, tusaale ahaan maanta haddaan Galmaax Yoonis ku fariisto, Galmaax Yoonis haddaan ku fariisto, dalka waxaan kasoo noqday ra-iisul wasaare laba jeeraan.